Asxaabta, waxaan nabad imanay magaaladii Nairobi ee Kenya. Hadda banaanka u bixi doonaa, banaanka la igu sugayaa. Insha Allahu tacaala intaan ku suganahayna muuqaalo qurux badan ayaa idinka soo diyaarin doonaa. Saaxiibayaal, la socda muuqaaladeena. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan nabad imanay caasimadii magaalada Nairobi. Waan hor imanay, saad arkaysaan. Insha Allahu tacaala magaaladan geli doonaa, waxaan idinka soo diyaarin doonaa muuqaalo qurux badan, fara badan, tayo sare leh, si fiicanna waqti aan u gelinay insha Allah. Hadda waxaan ka baxaynaa Nairobi airportkii, maxaa Jomo Kenyatta baa la rabaa horta ayaan ka baxaynaa. Insha Allah muuqaalo fara badan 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 oo qurux badan soo diyaarin doonaa. Wow, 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 Nairobi is another level saaxiibayaal. Wow, wow, ila daawada, ila dalxiisa, ila dhex socda. Kolley keligii un inaan maaragteedana dhulka kala barto oon arko maaha, ininkuna inaa ila aragtiin asxaabteeda iga xidhan weeyaan. Ilaa iyo hoteelka aan deganahay amba hoteelka naloo sii qabtayna loo sii buukin gareeyey ilaa aan tegayno. Saaxiibayaal, hadda barkiinkan ayaan baabuurkeena ka qaadan doonaa. Baabuurka naloo soo qabtay ee maaragteedana asxaabtana soo doontay waa kuwa halkaa socda. Insha Allah hadhow tola arki doona kaamiradan ee dhanka dambe kaga soo dhacaan. Baabuurkan, baabuurteena barkiinka, wow, barkiinka airportka weeyaan intuu leeyahay saaxiibayaal, aad iyo aad buu weyn. Wow, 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 wow. Baskaasaan fuulinaa, gaarigaan fuulinaa, magaaladan kala baranaynaa, waan dalxiisaynaa, waan caweynaynaa insha Allah. Ee la socod wanaagsan.
It's your day today.
Okay, thank you. Xagaagaba xagaa laga fuulaa saaxiibayaal. Namarsha magaalada hore aan galna, hore hore hore.
Rabbiyo waday raxmadaadu managuraynin roonowna mariradkii rasuulkii wanaagsanaa.
Saaxiibayaal, safarkeenii kasoo bilaabmay Addis Ababa wuxuu ku dhammaaday halkan hoteelkan. Hoteelkan magaciisa waxaa la yihahdaa Sakina Hotel, wuxuuna ku dhajisan yahay masaajidka caanka ah ee Sheekh Umal ee maaragteeda tujish Masjid Abubakar. Waa jeclahay, hadda salaada subax baan kusoo tukaday. Dariiqana waa 60 Street, Islii, bartamaha magaalada Nairobi. Insha Allahu tacaala muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ayaan iga soo diyaarin doonaa intaan maaragtay ku sugannahay magaalada Nairobi. Saad arkaysaan hoteelka aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Wow, wow, wow. Jaadku waa ka mamnuuc, sigaarka kadaalika ka mamnuuc. Insha Allahu tacaala saaxiibayaal, hoteelka qiimihiisa waxaa laga sheegay inuu yahay ku dhowaad 3500 oo lacagta halkana Kenyaatiga. Markaas khayr badan aan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, insha Allahu tacaala maanta waxaan nii soo diyaarin doonaa muuqaalka iyo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Hadda waddadan aan soconno waa 6th Street baa la yihahdaa, xaafadda Islii, xaafadda Soomaalida ugu badan ay joogto. Insha Allahu tacaala waxaan u lugeyn doonaa halkan ilaa iyo BBS Mall ayaan lug ku tegaynaa, lug. Markaas insha Allah muuqaalka nagu heliya, meel sare gaarsiiya. Khayr badan aan heliya. Salaamu calaykum. Lacagtaada khayr ma insha Allah. Haye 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 haye. Annagu saaxiibayaal shalay toolo ku dhammaan magaalada kala baranaynay, laakiin imika maadaamaan kala baranay, shalay wiil baana waday oo meel kastana marinayay, balse maanta oo anigaa saakis ka soo baxay, laba qof aan nahay. Meeshan waxaa la yidhi kaamerada iyo waxaad gacanta ku haysidba rag mootooyaasha wata gooray kaa leefeenba ma garanaysid. Markaas kaameradeeda waxay ku fiican tahay gacanta ayaan xadhig ku sitaa oo xadhiggaas ayaa caawinaya oo iga saacidaya in xataa haddii la qaata macal gacanteedu raacayso. Markaas waddooyin qurux badan, xaafado qurux badan, mootooda ay jiiri gaadhe halis baan gale intaan ininkan ii duubay wax ayaa saaxiibayaal halis gali gaaray. Markaas ininkana saaxiibayaal inaad muuqaalkan subscribe, like, meel walba ka ridiin ayaan liga baahan yahay. Markaas la socod wanaagsan. Basaska magaaladan saasay u egyihiin, annaga basaskeena noocan ma aha, way ka duwan yihiin. Ilaa iyo waxaan lugeynaynaa BBS Mall. Markaas inaad nala lugeysaan waa laga maarmaan ilaa iyo PPS Mall. Basaska xaafadaha meeshan dhulkan oo kale ka baxaan. Another level weyn Islii iyo magaalada iyo subaxdii hore sidee bay tahay? Ilaa ee PPS Mall ayaan lagu tegaynaa, saaxiibayaal. Ee la socod wanaagsan, muuqaalka ka caajisina. Cid Soomaaliya waxaan aragnaa waan tusi doonaa oo maragteedanay warbixin iyo waxyaabo fara badan ka raadsan doonaa. Wow. Saaxiibayaal, isgoyskan ayaan ka beeraynaa oo halkan ayaa looga beeraa PPS Mall. Waddadan aana geynaysa. Markaas la socda ilaa iyo PPS Mall. Wax xoogaa yaraa nooga dhiman, wax xoogaa yar. Art East Light Clinic baa ka waran xaggan. Magaalada Nairobi waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Saaxiibayaal, goormaa idinku dambeysay xaafadan Islii? Baabuurtan waxaan kaga helay waxyaabaha taatuuga ayaa ku fara badan oo lagu xardhay si basaskan looga garto amba ay ugu doonaadaan, maxay dahanay, baabuurta kale. Saan u malaynayo xataa designka diinaaga leeyihin, diinaaga baabuurka diinaaga loo yaqaan ayay leeyihiin. Saad arkaysaan, saaxiibayaal, kaasoo kale waxaan ka sheekeynayay xaggan, laakiin basas waaweyn baa jooga, basas waaweyn baa jooga. Wow. Saaxiibayaal, maanta roob, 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 roob weeye. Roob baa tixtiixaya, jawigu aad buu u macaan yahay. Hadda waxoogaa yar baan usoo gaarnay PPS Mall. Basaskan waxaan u malaynayaa magaalo fogfog inay u baxayaan. Wow. Nairobi is another level. PPS Mall areadiisa soo gaarnay. Waa kaa, saaxiibayaal, PPS Mall. Waxaan soo lugeynay xoogaa 1 kilomitir waxa u dhow waan u malayn, adoo 1 kilomitir iyo xoogaa ayaan soo lugeynay xaafadan Islii. Waxaana u soconay oo targetkeenu ahaa PPS Mall. Maasha Allah, meeshan waxaa laga sheegay inay Soomaali leedahay shalay toole, maadaama dhulka la kala babarayay. Soomaalidu awood bay ku leedahay, yani awood ganacsi bay ku leedahay oo xagga ganacsiga dad fara badan baa ka horeyna anagu aad iyo aad. Markaas saaxiibayaal, dadkana waa ka yaabay ciish calaa baabuurka haddaad doonaysa waa lagugu kaxanayaa, lug baa lagugu geynaya meeshaad doonaysa. PPS Mall baa soo gaarnay, saaxiibayaal, saad arkaysaan. PPS Mall, PPS Mall waa kan, saaxiibayaal. Gudahaan u doonaa PPS Mall, moolka ugu weyn Soomaalida ay leedahay ee magaalada Nairobi. Saad arkaysaan, hore aan geli doonaa, gudahaan geli doonaa, waa soo arki doonaa, coffee baan ka soo cabi doonaa, saaxiibayaal. Wow, shalay toole salaatul jumca ayaanu ku tukanay, weliba kurada sare ee maxay dahanay moolka ayaan ku tukanay. Insha Allahu tacaala, saaxiibayaal, waxaanu leenahay ka warhaya qaalideenna. Hadda moolkan gudaha geli doonaa oo waxaan arki doonaa waxyaabuhu ka kooban yahay. Intaan maragteeda inay aan wuxuu kaga duwan yahay moolasheena amba moolkeena Jabuuti ayaan arki doonaa. Dhirta albaabka laga galayna waa halkaas. Let's go, saaxiibayaal. Waxaan gudaha usoo galnay PPS Mall baan gudaha usoo galnay. Inkastoo ay subax hore tahay oo hool moolku cidlo cad yahay, balse waan isku dayi doonaa inaan kurada korno oo meelaha koofiyada aan tagno, maqaayada. Waa subax hore, anaguna waxaan ugu talagalnay keliya inaan saaka aana ka soo qaxweyno, insha Allah. Laakiin isagoo buuqa oo la buuxana waan soo noqon doonaa. Shalay maadaama jimco ahayd meel la kala maro may jirin isla goobahan, laakiin maadaama subax hore aan duubayno, meheradaha xataa lamaba furinba.
Saacaddu waa 6dii ku dhawaad, 7dii iyo barkii, 7dii. Wow, markado waaweyn oo caalamiya ayaa maaragteedana jira inooyo hadhow toole markay 8da nagu gaadhana waan tusi doonaa say noqoto. Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan dhex joognaa BBS Mall baan dhex joognaa. Warbixin yaroo kooban, maadaamaan subax hore aan imanay oo masaajidkii BBS Mall ee shalay jimcihii ku tukanay aan hor joogno, isaga waxoogaa yar magaciisa noo sheegi doona oo noogana warrami doona. Kusoo dhawaada.
Waa dhowahay, aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Sax.
Programkan aad iga soo qaybgeliseen waan idinkaga mahad celinayaa.
Sax.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Xaafadan baan deganahay oo BBS Mall ku yaallo.
Magaceed baa xaafadan?
Xaafadda California weye. Islii, xaafadda Islii weye.
Sax.
Laakiin waxay kasii tahay California. Wadadan General Waruinge baa la yihahdaa, General Waruinge. General Waruinge.
General Waruinge. Ay.
Waruinge.
Sax.
Wadada hormarta weeyaan. Wadada waxaa la yidhahdaa BBS hormarta.
Waa gartay.
Wadada marka halbowle waxay tegaysaa ilaa iyo CBD gay tegaysaa, magaalada bartamaheeda tegaysaa.
CBD. Sax.
Xaggana Islii hadda sidaad u garanaysaan iyadoo dhan waxaa soo gala ilaa saddex wadda. Waa tan oo si waxaa la yidhahdaa ka imaanaysa ama u baxaysa CBD-ga, tu kaloo halkaasoo Juujo maraysa, tu kaloo halkaas section 3-ga ka imaanaysa. Marka haddii khulaasatan aan soo koobo BBS, Soomaali khayr Allah siiyo ayaa maaragtay isku tagtay oo maalgashatay. Adeeg hadda magaalada loo doonan jiray ama looga baahnaa maaragtay loo baahideeda xagga loo aadi jiray, adeeg oo magaalada loo doonan jiray ama magaalada meel ka baxsan loo doonan jiray ayaa la soo dhaweeyey oo halkan markii BBS maaragtay laga helay. Marka adeegyada waa kala duwan yihiin. Soomaalida inkastoo ganacsigeedu uu badan yahay dharka, waxaa la yidhaahdaa kabaha, dahabka, cuntada, hudheeladana waa ku badan yihiin meesha. Sidoo kale waxaa branche ka furtay hudheelada waaweyn oo maaragtay caalamka caanka ah ayaa maaragtay waxay ka furteen branche fara badan halkan. Company walba oo maaragtay brand ah wuxuu ku leeyahay branch BBS buu ku leeyahay. Marka intaas waa inta kolley aan macluumaadkeeda ka garanayo.
Halkan aan hadda joogno kulley waa masaajid.
Halkan waa masaajidka hortiisa.
Masaajid intan leeg oo weliba mool ku yaala waa kii ugu horreysaan arkayo.
Masaajidka waxaan u malaynayaa moolasha
Qayb yar baa laga siiyaa.
Moolasha ama guryaha ama dabaqyada Soomaalida ay dhisayso, masaajidka wuu ugu weyn weeyaan oo mool ku dhex yaallo ama meel maxaa la yidhaha ganacsi ka jira oo maaragtay moolka oo mool ah ama meel ganacsi ka jira. Masaajidka ugu weyn weeyaan masaajidka. Haddaad gudihiisa tagto waad arkaysa. Barxaddaa horena waa leeyahay oo dadka dukaamada ku leh gudaha ayay waxay ku sameeyaan expo. Bishii marbay maaragtay bishii marka bishii aakhirkeeda maaragtay alaabtooda halkaa kusoo bandhigtaan wayna ku xaysiistaan. Marka maasha Allah.
Maasha Allah, saaxiibayaal, masaajidkan waa masaajidkii ugu weynaa abid aan arko ee weliba mool ku dhex yaala. Saad arkaysaan waa masaajid mool ku dhex yaala. Shalay jimcihii baan ku tukanay, bartan aan ku tukanay shalay toole. Halkaasaad arkaysaan oo ku dhanna salaada lagu tukanay jimcaha. Moolkoo dhan waxaa moodaysa kaanama inuu xajkii oo kale lagu tukanayo. Aad iyo aad buu saaxiib u weyn yahay. Insha Allahu tacaala masaajidka wax kale maanta u imanay inaan aragno ayay ahayd ayuu ka mid ahaa. Markaas waxaan leenahay ka warhaya asxaabta, waa masaajid ku dhex yaala mool. Waaw waaw waaw, wallahi ajarka iyo khayrka iyo wanaagga ku jira lama soo koobi karayo, lama soo koobi karayo. Saaxiibayaal, halkan aan hadda soo gaarnay waxaa lagu qabanayaa waa macrad amba maaragteedani ganacsatada ku dhex taalla maxaa BBS Mall ayaa iskugu imanaysa oo ku soo bandhigaysa alaabahooga, maadaama hadda subax hore tahay, hadhow toole 10-ka iyay maaragteedan isku imanayaan baa la yidhi. Maasha Allah, tan oo kale Firdaws Travel and Tours connecting xujaj iyo yani maasha Allah waa mid ka mid ah ajandiyada cumrada iyo xajka weeyaan. Waxaan leenahay saaxiibayaal, maasha Allah, Nairobi Waxyaabo fara badan oo kusoo biirin kara anaga ganacsiyadeena wax kaga biirin kara ayaa ka baranay. Saad arkaysaan, Soomaalida ayaa maragtadana mallkana iskalena lagu yiri. Maasha Allah, dabaqyadan dhaadheer iyo waa